Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa qado aan inaba caadi ahayn ama casho si fudud aan u sameeyey. Waa baasta saldaato si yaroo dhadhan macaan leh loo sameeyey, qurux badan. Like gareeya videoga hadduu kusoo gaaro, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Waa video idin qancin doono. Yaa baasta oon inaba caadi ahayn, si yaroo fudud ood ka heli kartid, yaa adiga oon waxyaabo badan isticmaalin. Insha Allah kasoo tuuraan ku leeyahay, waxyaroo fudud oo simple ah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday digaag aan soo jarjaray, waa boneless chicken, midka aan lafaha lahayn waaye. Ka bacdi waxaan kusoo darsanayaa ayuu nooc xawaaji i yaalo, saas ogaada. Kani waxaa waaye turmeric, huruud waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa xawaaji caadi ah, midka oo shiidan asagane. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa chicken masala, digaagaa loogu talgalay kan, asaga wax fiican ooga soo darayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa kana ujeedaan, kana waxaa waaye coriander ama kabsar caleen ama xawaaji, xawaaji le waa adi ma garanayo waxa la dhaho. Sidoo kale maraq digaag ayaan kusoo darsanayaa. Maraq digaaga nus waaye. Ta kale cusbo ma rabo inaan ku daro maanta, sababtoo ah digaaga haddii oo maraq digaaga cusbo u marisid ayna yartahay, dhowdhanaanay kaasii noqonaysaa. Marka waxaa waaye maraq digaaga halfka igu filan. Saliid baan korka uga soo daadiyey. Gacmahaaga nadiif ayaa la galaysaa, si fiican baa u khasaysaa, kor iyo hoos waa isdhexgelinaysaa. Kabacdi markaa isdhexgelisid, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Waxaa rabnaa inaad dubno, waqti badan ma siineyno, waa dubeynaa insha Allah, wayna isku soo laabaneynaa. Birtaasaan dabka soo saartay, saliid baan kusoo shubay, qiyaas igu filan weeyaan. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa, waxaan soo saarayaa digaagii aan soo diyaariyey. Asxaabta, digaaga kooda hore waan shiileynaa. Digaag shiilan oo dhadhan leh ayaan ka dhigi rabnaa, wax kale inaan ku daro ma rabo. Horaan xawaajiyaasha usoo mariyey. Marka digaaga ayaan hadda shiili rabaa. Adigu waxay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqo, maxaa yeelay digaaga waxay rabtaa inaad shiishid, time yar siisid si ay dhexda uga karto, ceyrinkaaga noqonin. Marka saas ogaada, insha Allah way guduudin doonaa, si fiican baa u karineynaa, ila socda. Intay digaaga nooga sii karayso, biyaan dabka saartay. Markay bureen, cusbaan kusoo darsaday. Waxaa kaloon soo qaatay nus kiilo baasto, waan kusoo darayaa. Baastada karis badan ma rabto, keliya 4 daqiiqo bisay u baahan tahay inay dabka saarnaato. Kabacdi suugadii kale, sorry, digaagii aan usoo laabtay. Intay baastada nooga sii karaysa, isagana waxaa waa gadgadineynaa. Qeybta hoose yara sii guduudatay, kabacdi qeybtan koraan sii guduudineynaa. Kabacdi waxaan u laabaneynaa baastadeenii. Saa hore in kugu sheegay, only 4 minutes ayay rabtaa baastada kariskeeda. Dabkana ha ahaa dab aada u dheer oo maxay biyaha ayay ahaanin biyo qaboban, mar walba ha aadaan biyo karkar ah. Kabacdi waan ka dejinayaa baastada. Waxaa usoo laabtay digaagii haddana, maasha Allah, waa ujeediin. Geeska kale marka aan gadiyey, uu guduutay, waan sii gadiyey. Kabacdi daboolaan dhab ku siiyey si uu yaro dhexda uga sii karo, huurka ugu karo. Adigu waxay qaadatay 10 daqiiqo total minutes. Kabacdi waan ka dejinayaa. Asxaabta qaaliga ah, waxu dhiman mala, maasha Allah, caaraf kaaliska arag, si fiican buu u guduutay, qurux. Intaa ka badan karis uma baahna, waa ka dejinayaa. Isla birtii haddana waxaa waay saliidii aan ka bixiyey digaagii ayaan basal kusoo darsanayaa, basal oo ah hal xabo. Kabacdi waxaa waaye intaas isku yara shiileysaa. Waxaad kusoo darsanaysaa yaanyo oo maxay eeday aan soo xoqay. Yaanyada waa soo xoqay, waxaa rabaa inay isku huuraan, yacni isku shiilmaan. Hadda saa ujeediin asxaabteeda, yaanyadii markaan kusoo daray kadib, dabool baa dhab ku siinayaa. Adigu karis baa u dhiman ilaa 4 daqiiqo yaanyada. Saas markaa waxyaabo badan inaan ku daro ma rabo, waxaan rabaa keliya yaanyadan inaan yaro shiilo. Asxaabteyda, hadda waxaan kusoo darsan doonaa yaanyo shishiid yar oon badnayn. Saa ujeediinba hadda waa usoo laabtay, saas bay noqotay. Markii kadib yaanyo shishiid iyo xawaaji iyo wax yaro cusbo ah keliya ayaan rabaa inaan ku daro. Wax saas u badan ma rabo inaan kusii dardaro, yaa maadaama ay wax yar tahay yaanyada, saddex xaba lay ahayd. Marka ma rabi inaan extra ka dhigo, hadhow dhadhankaa kasii halaabayo. Dalac bilaash xigeen inay ahaataa rabaa.
Waa kasaahe, waxaan kusoo darsaday xawaaji yar, sidoo kale cusbo yar ayaan kusoo daadinayaa. Kabacdi diyaar waaye, wax kale oo u dhimanaanaya haba yaraatee malahan oo xawaaji ah. Waa isdhexgelinayaa, biyaa usoo qaadanayaa si ay suugo u noqoto oo yaro, yacni suugo aada u bibiyo u ah lama rabo, wax yar iswataana la rabaa. Haddana waa kaasaa, waa usoo laabtay, biyo yaraa ku darayaa, kabsar caleen baa korka uga soo daadinayaa. Kariskeeda intaas buu kaaga egyahay, maasha Allah. Waa dalac bilaash yar oo simple ah, maadaama oo baastada aan u sameynay digaag gaar ah. Waxaan rabnaa inaan dalac bilaash suugada ka dhigno, ayna tahay baasta saldaato. Horena waa idinkugu soo geliyay noocyo badan oo baasta saldaato. Marka tan way ka duwan tahay tii hore, wax saas badan laguma darin taa, laakiin maasha Allah everything aa lagu daray. Channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawoon ku leeyahay si aa wax badan uga faa-iidid. Kabsar caleena korka uga soo daadiyey. Kabacdi waxaan sameynayaa, daboolka ayaan dhab ku siinayaa. Waxaan soo diyaarsanayaa baastadii. Asxaabta qaaliga ah, suugadii wakaasaahe, maasha Allah, wax yaroo iska qurux badan oo iswato, kaale iska arage waaye. Hadda waxaan rabaa inaan baastada korka uga daadiyo, insha Allah, in isku qasno. Maasha Allah, hadaa rabtid kor kale ka saaran kartaa sooskan, caadi ma ahan, insha Allah. Kuna usoo diyaarsaday sidoo kale basbaas, liin dhanaan, everything. Kabacdi waxaa waaye waan isdhexgelineynaa, si fiican aan iskugu walaaqeynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedaan sida quruxda badan ee kusoo baxday, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Asxaabteeda, soo tijaabiya recipe-kan, aad iyo aad buu u macyahay, wax qarash badan ma ahan, waa wax yar iska fudud, maasha Allah. Uga soo tuur familka, caruurta, nafsadaada, insha Allah. Videogana like ii saara. Digaagina waa ujeediinaysa kusoo baxa qurux, kaale iska arag, way isku soo baxayaan, dhadhan macaan, wax iswato, maasha Allah, heer sare eh, cunto oo nafaqeysan, qurux badan waa, insha Allah. Kasoo tuura casho, qado, waxaa rabta ayay kuu noqon doontaa, insha Allah. Like-ta naga soo dhisa, asxaabta, maalmaha idinma jeedno, dhiirigelin ayay noo tahay like-ta. Like gareeya videoga, inta awood inay share gareysan ii share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Asxaabteeda quruxda badan, waxaan furtay Snapchat. Haddii aa hore ii ogeen inaa Snapchat u lahaa, please soo yaaca idin leeya, Snapkeyga follow soo dhaha, like iyo wax kasta iskugu kay soo dara. Snapka ayaan soo geliyaa wixii update ah cusub, yaa muuqaal iyo maqalba waa soo geliyaa, insha Allah. Xaggaan iskugu imaano yaa, si aan u sheekeysano, u waramno, mar dhow lisma maqlin. Tan kale, asxaabta waxay u bateen Snapka, insha Allah. Xagga iga soo follow gareeya. Snapkeyga waxaa ku qoran Amira 10482, lambarkaas waaye koodhkeyga, insha Allah. Soo qaata screenshot, follow isoo dhaha dhammaantiina. Wixii cusub update ah xagga ayaan soo dhigaa, soo yaacahe.